من الشيطان الرجيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeennan waa kii labaad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Ata'muruuna annaasa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 44aad ee Suuratulbaqara. Ata'muruuna, ma waxaad faraysaan, annaasa dadka, bilbiri wanaag, wa tansawna, ma waxaad ka tegaysaan, anfusakum naftiinna, walxaal antum idinkuna tatluuna aada akhriyaysaan, alkitaaba kitaabka, afalaa tacqiluuna, miydaan wax garanayn? Wastaciinuu kaalmaysta, bisabri adkaysasho iyo wasalaati tukasho. Wa innahaa salaada ama wa innahaa sabarkoo la kaalmaysto ama wa innahaa labadoodoo la isku daraayo, la kabiiratun mid ku culus weeye, mid culus weeye, ilaa cala alkhaashiciina kuwa khushuucsan oo Ilaahay ka baqa dushooda maahne, dadka kale way ku culus tahay. Alladiina khaashiciintaasoo yadunnuuna yaqiininaya annahum ayagu mulaaquu rabbihim Rabbigood kuwa la kulmaya inay yihiin, iyo wa annahum ayagu ilayhi alle xaggiisa raajicuuna kuwa u noqonaya inay yihiin, intaba yaqiinsan. Waxaynu dhexda kaga soo jirnay qisooyinkii reer Bani Israa'iil oo suuradani ay aada u qaada dhigto uga warrantay. Aayaddan darsigu uu ka bilaabanaya cidda lagula hadlayo ma ayaga ah mise waa cid kaleeto, waa ummatu Muxamed? Culimmadu labada waa ku kala aragti duwan yihiin. Haddii la yidhaahdo ayagaa laga hadlayaa iyo yuhuuddii ama kitaabkii, dadka miyaad waxaad u sheegaysaan biriga iyo wanaagga? Oo waxay odhanayaan Maxamed haa la rumeeyo. Wa tansawna anfusakum, naftiinniina waa ka tegaysaan miyaa idinkula imaan maysaan? Wa antum tatluuna alkitaaba, weliba kitaabkii Towraadaha idinkoo akhrinayo oo ka warqabo xoogaal u ah. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan wax garanayn? Leanna meesha waxaa yaalla caqliguna waxbuu keensan, cilmiguna wuxuu keenayaa dee cilmiga aad baratay ku dhaqan buu rabaa. Caqliguna wuxuu keenayaa wixii xumaayo dadka aad uga digaysay adigu ka fogow, wixii samaayo dadka aad ugu yeeraysana adigu la imow. Labadii waxyaalood wuxuu cilmigu keenayana midaan la imaan, wuxuu caqligu keenayana lamaydaan imaan. Halkaasi culimmadu waxay isweydiiyaan, adigu diinta Ilaahay haddaadan ku dhaqmayn, ummadda xilma kaa saarayo wax ma u sheegi kartaa? Waxay culimmadu kaga jawaabaan, qofka aadamahay laba shay ayuu mukallaf ku yahay. Qodobka koowaadi waxaa weeye inuu waxa xun ka fogaado uusan samayn, wanaaggana uu ku dadaalo. Qodobka labaad waxaa weeye dadka asaga ka soo haray inuu wanaaggana u sheego, xumahana uu ka reebo. Tii asaga laga rabay hadduu dayacay oo inuu wanaagga la yimaadaa xumahana ka fogaado, tii kaleeto waajibka ahayd oo saaray sidii bay u saarantay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wastaciinuu bisabri wasalaa. Wax qof aadamaahi uu kaalmaysto oo salaada iyo sabarka ka fiican lama ah. Markay muruga kugu timaado, xaaja ku soo wajahday, arrin kugu adkaato, meesha loo cararayo waa asalaa. Ilaahay baad la baryaysaa subxaana wa tacala, gacmaha u taagan iyo sabarka iyo adkaysiga. Markaasuu Ilaahay wuxuu tilmaamay labadaa qodob oo markay dhibaata kugu timaado iyo mar walbeetaba inaad salaad iyo sabar kaalmaysataa dadkoo dhan uma fududa, ilaa cala alkhaashiciin bay u fududahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu tilmaamay khaashiciintu waayo waa ku laba shay ooy isku dareen oo yaqiinsan yihiin. Kow, waxay yaqiiniyeen, yadunuuna halkan waxaa loola jeedaa waa yaqiin, annahum mulaaquu rabbihim, rabbigooda inay la kulmayaan oy hor istaagayaan, wa annahum ilayhi raajicuuna, Ilaahay xaggiisana inay u noqonayaan. Yaa banii Israa'iila, Yacquub awlaadiisii, udkuruu xusuusta, nicmatii barwaaqadayda, allatii taasoo ancamtu aan idinku nicmeeyey, calaykum dushiinna, iyo wa annii anugu fadaltukum inaan idinka fiicnaysiiyey, calalcaalamiina unka oo dhan. Wattaquu iska ilaaliyo iska jira, Yowman maalin laa tajziya inaan wax u tarayn nafsun nafina can nafsin naf kaleeto shay-an waxba, oo walaa yuqbalu aan la aqbalayn minhaa nafta shafaacatun wax erga ah, walaa yuukhadu aan la qaadayn minhaa nafta xaggeeda cadlun wax isfurasho ah, walaa hum ayagana yunsaruuna kuwa loo gargaarayaan ahayn. Meeshaas yaa bani Israa'iila waxaa weli socda Ilaahay wanaagguu u galay reer bani Israa'iil. Markaasuu wuxuu leeyahay inaan horay idinkugu barwaaqeeyey, haddiidan xataa si kaleeto Ilaahay uga baqaynin, horta Ilaahay waxaad uga baqdaan inuu Ilaahay barwaaqa idiin galay, ancamtu calaykum. Waxaad kaloo Ilaahay uga baqdaan wa annii fadaltukum cala alcaalamiin, inaan caalamka idinka fiicnaysiiyey. Laba tafsiir baa ku jirta: caalamkii waqtigaa ay joogeen joogay oon reer bani Israa'iil ahayn ay ka fiicnaayeen, iyo maya caalamka oo dhan Ilaahay inuu kaga fiicnaysiiyey wax ayaga khaas ku ah, meelo kale ha lagaga fiicnaado. Maalan ambiyada badankeeda ayagaa laga soo saaro, almanu wasalwa buu Ilaahay ku arsaaqay, muluuk iyo boqorray ahaan jireen. Waxaa weeyaan wanaag badan, badduu Ilaahay u kala farraqay, Fircoon oo cayrsanayuu Ilaahay halaagay. Barwaaqooyin badan oo ayagu ay gooni u lahaayeen oo ummadaha kale la wadaagan, xataa ummatu Muxamadiya ayaa jirta, meelo kaleba ha lagaga fiicnaado. Qodobkaasi marka waa qodob. Wattaquu yowman laa tajzi nafsun can nafsin. Qofka bani aadamka ahi markay dhibaata qabsato, afar waxyaalood buu dhibaatadaas ku daya inuu kaga badbaado adduunka sidaynu ku naqaano. Qodobka koowaadi waxaa weeye inuu qofku isagu isdifaaco oo dhibkaa iska difaaco, waa kow. Qiyaamada markaad tagtay dhibka iskama difaacaysa. Qodobka labaad waxaa weeye cid kuu erge iyo shafeeco qaada inuu helo. Qofka gaalka ay shafeeco qaad heli maayo. Qodobka saddexaadi waxaa weeye inuu la yimaado madax furasho oo isfurto, ayadana laga aqbali maayo. Walaa hum yunsaruuna waxaa weeye cid kaloo u gargaartoo tiraahda Ilaahay far ma saari kartidna ma helayaan. Intaas midna maalinaydaan helaynin oo qiyaamo la yidhaahdaa jirtee, barwaaqooyinkan idiin galay xataa haddiidan ayaga u ixtiraamaynin, maalinka noocaasa u diyaargarooba, Ilahay kaga baqa wey. Waa barwaaqo Ilaahay u galo u tirinayo. Waxaa kale casharkeenan caawa waxaa ku badan arki doontaan waid waid waid, in allaala inta waid halkaa ku qoran iyo wow halkaa ku qoran aayaad caawa arkaysaan, kulligood waa barwaaqooyin reer bani Israa'iil Ilaahay u galay oo mid mid u tirsanaysaan. Wadkuruu, xusuusta reer bani Israa'iilo, id waqti najaynaakum aan idinka badbaadinay min aali Fircawna, Fircoon dadkiisii, yasuumuunakum xaalay idin daajinayeen suu'al cadaabi, cadaabkiisa xun, yudabbixuuna xaalay gowracayeen abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna ay baaqi yeelayeen oo reebayeen nisaa'akum haweenkiinna. Wa fii daalikum kiinaa waxaa ku dhex sugan kee badbaadinta cadaabka noocaasa laydinka badbaadiyey balaa-un barwaaqo, barwaaqadaasoo min rabbikum rabbigeenna xaggii ka ahaatay, barwaaqadaasoo cadiimun weyn. Oo balaa waxaan ku fasirnay barwaaqo, wa fii daalikumna ismu ishaaraha waxaan u celinay badbaadinta. Waxaa kaloo bannaan wa fii daalikum ciqaabkaa reer Fircoon ay idin mariyeen dhexdiisa waxaa ku sugan oo raggana ay leynayeen dumarkana daynayeen balaa-un imtixaan, imtixaankaasoo min rabbikum rabbigeena xaggiisa ka ahaaday, imtixaankaasoo cadiimun weyn. Labada tafsiirba waa laba tafsiir oo sax. Waa abaal Ilaahay uu u galay Fircoon oo cadaabi jiray oo dhibi jiray, weliba dhibkuu u geysan jiray baa la dareensiiyo. Waxaa la yidhi cadaab bay idin dhadhansiin jiray. Soonka waxaa loo yaqaano xoolaha inta foofa naqa soo daaqa, say xooluhu naqa u dhadhamiyaan baad cadaab u dhadhamin jirteen. Markaasuu cadaabka Ilaahay faahfaahiyo, wuxuu yidhi raggay laynayaan, wiilashu markay dhashaanna qaar bay layn jireen oo markay saa usoo baxaanba kow kaga siin jireen, markay xoogaa soo kobcaanna qaar bay layn jireen. Maxaa keenay Fircoon inuu wiilasha reer bani Israa'iil laayo? Culammada qaar baa waxay yidhahdeen habeen buu inta riyooday oo wuxuu ku riyooday xagga Baytulmaqdis iyo Qudus dab ka yimid. Dabkii baa suu usoo socdo usoo socdo wuxuu soo gala Masar. Dabkiibaa marka wuxuu gubay wixii fircooniyuunaha meesha joogay buu gubay. Waa Fircoon baa riyoonaya, Ilaahay dhammaayo ilahnimada sheeganaya riyoonaya. Qolyihii Qibdiyiintahay oo reer bani Israa'iil ah dabkii muusan taaban. Qolyihii faalalowga haba intoy shir jaraa'id u qabtay wuxuu rumeeya waxaa saasaan ku riyooday, maxaa u malaynaysaa? Mid saaxiraha wuxuu ku yidhi dad ka imaan doona xaggaa iyo Baytulmaqdis baa waddankaa qabsan doona, adigana ku halaagi doona iyo boqortooyadaada, waana rag. Wuxuu yidhi sida hawshaasba looga badbaado, islaantii wiil dhashaba wiilka nag ha laga dhigo, hala laayo kow.
Marka waxay samayn jireen wiilasha waxna yaryaraantay ku leyn jireen, waxna markay dhashaan bay leyn jireen, waxna shaqooyinkay u daysan jireeno, shaqooyin dhib badan, dhulka xaaqa oo waxwa dhagaxa qora oo sidaas sameeya, shaqooyinka u dhib badan ayay waxa weeyaan u dhiibi jireen. Gabdhahana way dayn jireen. Gabdhaha in la daayo raggoodana la laayo ayada laftirkeeda imtixaan. Waxay imtixaan ku tahay kow, gabadhii wiilkan la dilay kusoo rafaado, uurka kusoo qaaday, ilmaheediioo la dilayo, xaqdarre lagu dilayo, waa cadaab. Waa midda labaade, dee waa kharaab oo raggii gabdhaha in laga laayaa waxaa ka imaanaya nasligii iyo tarankii ummaddaas reer Bani Israa'iil inay dabago'do. Waa midda saddexaade, gabdhahan raggii dadkooda ahaayoo isguursan jireen oo ismehersan jireen marka laga laayo, bani aadam shahwalena ay yihiin, fircooniyiintuna ay iskala waaweyn yihiin, waxay noqonayaan dad u nugul in laga sinaysto, dariiqyada lagu fulo, lagu uureeyo, nolosha ay ka dhacaan, leanna raggii isguursan lahaayeen oo gayaanku isu ahaayeen waa la laayay. Intaa keliya maahana, waa lagu shaqaynayaa oo shaqooyinba shaqaday ka dhib badan taha yaa loo dirahaya. Fii dalikum balaa'u min rabbikum cadiim. Nicmadaas Ilaahay wuxuu leeyahay aniga idiin galaye iga boqo, iga cabsado, Nebi Maxamedna rumeeyo, kuwiina noolow. Wadkuruu xusuusta, waa abaal labaad Ilaahay u tirinayo, id waqti faraqnaa aan idiin kala dhambalnay bikum idinka albaxra badda, fa anjaynaakum waan idin badbaadinay idinkii reer Bani Israa'iil ahaa, wa aqraqnaa waan hafinay aala Fircawna, Fircoon dadkiisii asagiiba, walxaal antum idinku tanduruuna aada eegaysaan. Haddii la odhan lahaa reer Bani Israa'iil keliya waid faraqnaa bikum albaxra fa anjaynaakum bas lagu gaabsan lahaa, abaal keliya ma noqoteen, weli dhib bay ku noqonay. Sababtu waxaa weeye, Fircoon markuu cayrsaday Nebi Muuse iyo raggiisi iyo dadkii rumaysnaa, Nebi Muuse waxaa isugu yimid laba dhibaato. Horey waxaa kaga muuqata bad gudban iyo mawjado, gadaalna waxaa kaga muuqda Fircoon, ilaa ay saxaabadiisii yidhaahdeen innaa lamudrakuuna, walla waa nala soo haleelo, waa nala qabta. Haddii marka inta badda u kala sheexaysay ay badda ka gudbi lahaayeen bas, Fircoonna aan la halaagi lahayn, weli wadnahay farta ku hayn lahayen, waxay odhan lahaayeen koluu doon soo qaato, koluu ninku waa boqore dhulka hoostiisa qotana, walla ninkaan way sahal usu ku cabsi bay dareemi lahaayeen. Laakiin ayagiina waa la badbaadiyey kow, cadowgoodiina meeshii ayagu ku badbaadeen baa lagu halaagay. Intaa keliya maahana, saddexaad waxaa ah marka cadowgaaga la halaago oo laguu soo sheego lagu yidhahdo wuu dhintay, iyo qaabka u dhintay siliceeda markaad isha ku haysid way kala farxad badan tahay. Wa antum tanduruuna, idinkoo weliba u jeeda ayaa Ilaahay halaagay. Waa abaal kaloo Ilaahay uu sheeganayo, leeyahay waa nicmaa idiin galay, wareega baqo xasuusta. Wadkuruu xasuusta id waqti waacadnaa, ama wadkur Nabi Maxamed dadka u sheegay, id waqti waacadnaa aan kula ballanay Muuse, Nabi Muuse, 40 40 leylatan ee hameen oo buurtii Tuursiinaa Ilaahay uu kula ballamay. Uma ittakhadtum waxaad yeelateen alcijla, dibigiibaad waxaad ka yeelateen ilaahan, oo mafcuulkii labaadba meesha ka xadfan, ilaah la caabudo, min bacdihi, min bacdi dahaabi Muusa, Muuse intuu tegay ka bacdi, walxal antum idinkuna daalimuuna aad tihiin kuwa gardaran. Uma cafownaa waan idinka dhaafnay dembigaad gasheen cankum xaggiinna, min bacdi daalika markaa ka bacdi oo dembigii dibi caabudiddaha waan idiin dhaafay, lacallakum aad tashkuruuna usoo noqotaan. Waa barwaaqooyin kaleoo Nebi Muuse ayaa markay meeshaa ka gudbeen Ilaahay wuxuu kula ballamay Tuurusiinaa tag, meeshaasaan kitaabkii kugu soo dhiibaya Towreed. Oo muxuu markii hore nebigu ku ahay dadka ugu sheekaynayay suxuf iyo waraaqo, suxufi Ibraahima wa Muusa Ilaahay qur-aanka ku sheegay, waraaqahaas haysto dadka ku waaninayay. Intuu ku maqnaa meeshii Tuurusiinaa oo waxyiga uu kusoo dhegaysanayo oo alwaaxdii ay ku qornay Suuratu Carafan uu tagi doonaa uu kusoo qaadanayay, ayay qayb ka midi dibi sii caabudeen. Nabi Haaruun oo looga tagayna way diideen, daalimiin bay ahaan, way ka darnaayeen. Haddana Ilahay baa wuxuu leeyay idinkoo dembigaa galay ayaan dembiga idinka dhaafay, saad u shukridaane weli waa laydin naxariisanayaa, soo noqdo. Wadkuruu xusuusta id waqti aataynaa aan siinay Muuse, nabiyullaahi Muuse, alkitaaba kitaabka Towraad ahaa iyo walfurqaana kala geeyihii xaqa iyo baatilka kala geenayo mucjisooyinkii la siiyey, lacallakum saa tahtaduuna u hanuuntaan. Kitaabku waa kitaabkii Towraad ahaa. Furqaantu waa maxay? Waa mucjiso kitaabka ku dhex qornay, ama waa wixii aayaadka ahaayoo ka baxsanaayoo ushii waxa weeyaan maska noqonaysay iyo garabkii gacantii caddaanaysay iyo mucjisooyinkaa daatadiisa Ilaahay uu ka iifiyey. Mucjisooyinkaasaa furqaan oo xaqa iyo baatilka lagu kala garanayay. Labaduba waa sax. Kitaabka Qur-aanka kaliya furqaan maahane, kitaabka Towraadna furqaan baa, kutubta Ilahay o dhanna furqaan bay ahaayeen. Ujeeddada kitaabka loo soo dejiyay lacallakum tahtaduun.
Wadkur, Nabi Maxamedow, dadka u sheeg, id waqti qaala uu yidhi Muuse, Nebi Muuse, liqowmihi tolkii, yaa qowmi, tolkaygiyo. Kulli waa nicam Ilaahay u galay reer Bani Israa'iil. Innakum idinku dalamtum, waa dulmideen, anfusakum, naftiinna. Oo maxaan ku dulminaa? Biitikhaadikum, yeelashadiinna, alcijla, dibiga aad ka yeelateen. Hee, ilaah la caabud, inaad dibi Ilaah ka yeelateen baad dulmi ku gasheen. Maxaa xal ah? Fatuubuu, u toobadkeena, ilaa baari'ikum, kii idin abuuro Allah ahaa, isaga u toobadkeena. Waayahay, waddadee u marnaa? Faqtuluu, dila, anfusakum, naftiinna. Waaba hawl kaleetaba. Daalikum, kiinaas oo inaad Ilaahayna u toobadkeentaan isdishaanna ayaa khayrun idiin khayr badan, lakum idinka, cinda baari'ikum, allihiina khaaliqa agtiisa. Oo adigu isdil sideebay khayr ku noqonaysaa? Ilaahay amar hadduu ku siiyo ku yidhaahdo isdil, waa inaad tiraa cala raasi walcayn. Waxaa isweydiin mudan wax la yidhaahdo qofka taasaa kuu khayr badan, adigu isdil oo nafta iska qaad, sidaasaana kuu khayr badan weliba Ilaahay agtiisa. Soo tii la odhan jiray qofkii isdila waa ahlunaar. Macnaheedu waxa weeye kuwiinii dibiga caabuday ayaa la dilayaa, waxaa dilaya kuwii aan dibiga caabudin. In la dilana waxay u noqonaysaa dembi dhaafoo dembigii ay galeen haddii looga dhaafo oo aan waxba loo raacan. Kow, cadaabka Ilaahay ciqaabkiisana ay ka badbaadaan. Labo, Ilaahay ridihiisa iyo jannihiisana ay helaan. Saddexdaa qodob hadday helaan, noloshay noolaayeenoo dibiga caabudayso ta laguma khayr badnaa cinda baariikum. Marka taasaa laga wadaa. Fataaba, Ilaahay wuu idinka toobad aqbalaya, calaykum dushiina, wuu idinka toobad aqbalay, calaykum dushiina. Sababtu waxa weeye innahu Alle huwa asaga attawaabu, Allaha toobad aqbalka badana, alraxiimu ee naxariista badan. Wadkuruu, xusuusta, id waqti qultum aad tidhaahdeen, yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina, kuu rumayn mayna, laka adiga waxaan aad sheeganayso, xataa naraa, ilaa aan aragno, Allaaha Alle, jahratan, si toos ah, oo Ilaahay uu nala hadlo yidhaahdo Muuse waa dhab, waa nebinimo xaqa nebinimadu sheeganaya, raaca. Markay intaa afkiina ka soo baxday, fa akhadadkum, waxaa idin qabatay, assaaciqatu, suuxdimo. Suuxdimadaas sidee ahayd? Kor baa naar looga soo daashay iyo waa lagu qayliyo, wadnaha wada istaagay iyo Ilaahay baa garanaya. Walxaal antum tanduruuna, aad eegaysaano, qof walba wuu eegaya kii ka horreeya oo suuxay iyo kii ka dambeeya oo suuxay oo ciqaabkii kusoo degay is arkayaan. Uma bacahnaakum, waan idinsoo noolaynay, min bacdi mowtikum, geeridiinna ka gadaal, lacallakum saa tashkuruuna, Ilaahay ugu shukridaan. Ilaahay wuxuu leeyahay aflagaadadoodii waxaa ka mid ah inay Nebi Muuse ku yidhaahdeen: ma rabtaa inaan ku rumayno? Haa, Ilaahayna tus, haa, Ilaahayna tus. Nebi Maxamed bay inta dhibeen kuwii kufaar Quraysh ahaa baa Nebi Maxamed waxaa Ilaahay ku yidhi: Muusey waxay dhibeen intaa wax ka badan, hala yaabin gaalada. Waa dhaqan xumo ay leeyihiin ambiyada Ilahay inay dhibaan. Marka Ilaahayna tus. War Ilaahay Nabi Muuse oo idinka yaqaanay baa inta yidhi Ilaahay isu kay muuji buu awoodi waaye oo dhacay oon arki doonaa maa joogtaan ma Ilaahay baan rabnaa. Cuquba Ilaahay wuxuu kaga dhigay marka inay wada suuxeen oo nafta ka wada baxday. Kulligood waa baabeen, waa dhinteen, nafta ka wada baxday. Suuratulbaqara shan makhluuqa Ilaahay ka mid oo waxaa jira Ilaahay uu ku tilmaamay adduunyada intay dhinteen soo noolaada isla adduunyada intaan qiyaamo iyo qabriba la gaarin. Kow kuwaana kaa kuwa la tilmaamay. Soo ma jeedaan hadda? Uma bacahnaakum min bacdi mowtikum. Isla darsigeenna caaway ayaan arki doonaa haddana nin la dilay oo soo noolaaday adduunyada. Wuu hadlay, haddana wuu dhintay. Waa labo. Saddex iyo afar iyo shanaadna waa gaari doonaa insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay baa wuxuu leeyahy uma bacahnaakum min bacdi mowtikum. Waa abaal Ilaahay uu kuu galay intuu cadaabku tusay qayb ka mida weliba cadaabkiisa adduunyo oo nafta lagaa qaaday oo aad geeri dhadhamisay in lagu soo nooleeyo, lagu yidhaahdo weli rajaa ku taale toobadkeen. Uma bacahnaakum bacdi mowtikum lacallakum tashkuruun. Maysan toobadkeenin. Ilaahay wuxuu ku riday tih iyo wareer markay soo tooseen intay toobadkeenka qaadan waayeen. Ilaah wuxuu yidhi: wadallalnaa, waxaan haraynay, calaykum dushiina ku haraynay, alghamaama, daruur. Wa anzalnaa, waxaan soo dejinnay, calaykum dushiinna, almanna, wax wanaagsanoo cuntaa iyo wasalwa iyo salwo hilib solan iyo waxaas. Wa qulnaa lakum, waxaan idinku nidhi, kuluu, cuna, min dayibaati maa shay kiisa wanaagsan, rasaqnaakum, aan idinku quudinay. Wamaa dalamuuna, namaysan dulmin oo khaladka ay sameeyeen buu Ilaahay leeyahay annaga nagumaysan dulmin, walaakin kaanuu waxay ahaayeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Muddadii ay tiiha ku jireen oo wareersanaayeen, yatiihuuna Ayagoo dhulka wareegayo iska wareersan baa Ilaahay weli nicmo usii galay. Waxaa nicmada ka mid a in qoraxdii laga hareeyey, qoraxdii arki maayaanoo dalaalimaa daruur looga dhiga, cunto bisil oo wanaagsan iyo hilib shimbireed solan oo bisil oo aysan karinaynin oo ayagoo aysan beerayna waa la siiyey, oo subaxii iyo galabkii iyo markastoo ay rabaan ay helayaan, wax kharashoona aysan kaga bixin. Waxaasna Ilaahay kumaysan xasuusan, ugana toobadkeenin. Ilaahay wuxuu leeyahay khaladka ay sameeyeen, wamaa dalamuuna. Halkaa waxaad ogaatay wax allaala waxa macaasiyo adiga kaa dhacaysa, xataa dad dulmi oo laab oo dil oo kufso oo afduub oo wax samee oo dad xamo, waa wax adiga dib kugu soo noqonaya. Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, ayagaa naftooda dulmiyey oo ka gardarnaa. Wadkuruu xusuusta ama wadkur Nabi Maxamedow sheeg qisatahum id waqti qulnaa aan ku nidhi udkhuluu gala haadihi tan alqaryata ee magaalada, magaaladan Baytulmaqdis orda oo gala, fakuluu cuna minhaa ayada xaggeeda xaysu meel allaala meeshii shi'tum aad doontaan, magaaladaas dhinacyadeeda meel allaala meeshaad doontaan waxaad ka cuntaan raqadan aklan cunitaan raqadan ee waasica, wax idinku ciriiriya lama arko. Wadkhuluu gala albaaba albaabka sujadan saajidiina xaalatiin kuwa gelaya ee sujuudsan. Waquuluu waxaad dhahdaan xitatun mas'alatunaa, waxaan Ilaahay weydiisanayno warsiganaga ah, xadatun waa hoobin dembigana laka hoobiyo. Sidaa haddaad samaysaan, Ilaah wuxuu yidhi naqfir waan idiin dhaafaynaa lakum idinka khataayaakum dunuubtiina, wasanasiidu waan u kordhin doonaa almuxsiniina kuwii wanaagga sameeyey, samafalka iyo dee cibaadada kuwii zaa'idka ka dhigoo sii badiyey wanaag baan u kordhin doonaa. Fabadala way bedeleen aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey qowlan hadal bay ku bedeleen hayra aladii kii aan ahayn qiila loo yiri lahum ayaga, hadalkii la yiri dhah midaan ahayn bay la yimaadeen. Fa anzalnaa waan dejinnay cala aladiina kuwii dushooda dalamuu xumaha sameeyey iyo dulmiga rijzan cadaab baan min asamaa'i xagga sare kaga soo dejinnay. Ilaahu maxaad cadaabka ugu soo dejisay? Bimaa kaanuu ahaanshihii ay ahaayeen sababkii yafsuquuna kuwa faasiqnimo sameeyey. Ilaahay markii ay gelayeen Baytulmaqdis buu la hadlo, wuxuu horta magaaladan gala, markaad gashaanna barwaaqooyin baan ka soo saaray, sidaad rabtaan wuxuu cuna. Laakiin laba qodob baa laga codsado, midna uu qowl hadala yahay, midna ficil yahay. Qowlku waxa weeye magaalada markaad galaysaan rukuuc ku gala idinkoo sujuudsan oo foorarsan oo Ilaahay u khuduucsan, waa ficil, waan ka wada taas ficil waayo. Qowlkuna waxaa weeye waxaad dhahdaan xitatun, xitatun, xitatun waxa weeye Ilaahay dembiga inuu naga hoobiyaan codsanayna. Labadaa qodob oo midna afka ka soo baxo xitatun yahay, midna ficil uu yahay oo sujuud iyo foorar aad ku gashaan, labadaa sameeyaan. Labadiiba way bedeleeno. Sujuuddii la yidhi foorar ku gala intay farfariisteen bay barida ku siqeen. Intaas waa khilaaf Ilaahay rasuulkiisa warkiisa khilaafahaya. Hadalkii la yidhi xidatun dhahayana xadii iyo da'dii dhexdooday nuun geliyeen oo waxay yidhahaan xindatun, qamandi iyo masagaan rabnaa iyo badar. Bal adiga qamandi baan rabnaa iyo masago iyo dembi dhaaf baan rabnaa, xaggee iska soo galeen? Waa laba kala duwan. Labadii qodobba ficlan wa qowlan maadaamay labadiiba khaldeen, Ilaahay wuxuu yidhi weliba wuxuu u ballan qaaday haddaad sidaa samaysaan wasanasiidu lmuxsin naqfir lakum khadaayakum, dunuubtaad gasheenna waa idiin dhaafaynaa. Dadkii ixsaanka kusii dadaalay oo waajibaadkii sunanka kusii daray oo cibaadada sii badiyay oo ikhlaaska badnaana ayagana ajarka waa usii kordhin oo ballanqaad lasii dhiirigelinayo. Wixiiba maysan samayna, badankoodii waa kufriyeen. Maxaa ku dhacay marka? Fabadala aladii qowlan gayra aladii qiila lahum, hadalkii loo yidhi hadal aan ahayn bay bedeleen oo xindatun bay yidhahdeen. Ilaah wuxuu yidhi xagga saraan waxaan kaga soo dejinay rijzan cadaab. Waxaan ugu soo dejiyena waxaa weeye waa gardarra ayagoo ay mutaysteen oo abaal looga dhigaye. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiya subxaana. Ayib, wadkur sheeg dadka u sheegay id waqti istasqaa uu roob doonay Muusa, nabiyullaahi Muuse. Waa abaal kaloo loo sheegay. Waxaan o dhan waa id waa iddaas arkaysaan owdaas kulli waa ayaga. Muuse, nabi Muuse, liqowmihi reetolki muddadaa ay tiiha ku jireen oo ay wareersanaayeen baa waxaa ku dhacay roob la-aan. Marka nabi Muuse roob doonay, fa qulnaa waxaan ku nidhi idrib garaac bicasaaka ushaada alxajara dhagaxaan ku garaac, dhagaxaan halkan yaallo ushaada ku dhufo. Maxaa laga sugayaa marka? Soo Ilaahay amar ma siinin. Meesha waxaa ka maqan marka fadara, macnaha loo soo qadaraya. Wuu garaacay marka dhagaxi.
Maxaa ka dhashay marka? Fanfajarat, waxaa ka soo burqaday, minhu dhagixii xaggiisa, 12, 12 caynan ee ilood, ilbiyood. 12 qabiil bay ahayn reer Bani Israa'iil. Qoys walibaba il u burqanayso u gooniyaho qabiilka kale aysan la wadaagin baa usoo burqatay. Qad calima, way ogaadeen, kullu unaasin, dad kasta oo loola jeeda qabiil kasta, mashrabahu, makaana cabitaankooda. Haddaad ree hebel tahay, waad ogtahay toga idiin goonida aad ka cabaysaan oo isha ah. Ree hebel laftooda way yaqaanaan, isku khalad ma jira. Marka qolo walba waa garanayaan. Taas waa xagga cabitaanka biyaha. Xagga cunitaankana Ilaahay baa wuxuu yidhi: kuluu, cunoo, washrabuu, caba, min risqillahi, ilahay risqiisa. Dee managiya salwi baa ka mid a, caba oo cuna. Hal qodob baa ayagana lagu codsaday haddana, waa maxay? Walaa tacthaw, ha fasaadinina, fil ardi, dhulka, mufsidiina, xalaatiin kuwa halaynayo khribay. Walaa tacthaw iyo mufsidiina waa isku macna, waxaana sii xeel dheer walaa tacthawda. Waa fasaadka aysan waxba akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka iyo xumaha wax ay hambeeyeen lama arko. Marka waa barwaaqo Ilaahay idiin galaye, ayadana xusuustoo Ilaahayga idinkoo 12 jifa iyo 12 qabiil ah, 12 iloodoo biyaa dhagax idinka soo saaray, arsaaqdiisana idin siiyey idinkoon weliba shaqaysan. Ilaahayga qaabka idin hagaajiya abaal buu idin galay, caabudo way weliba wax kuma qaadanaya. Ayib, wadkuruu, xusuusta, id waqti qultumaa tiraahdeen, yaa Muusaa, Nabi Muusow, lan nasbira, ku adkaysan mayna, calaa tacaamin, cunto, waaxidin ee keliya. Weliga iyo annagu maman iyo salwi baan ag taagnaanayna bay yidhahdeen. Digir baan u baahnahay, moos baanu rabnaa, kusumo iyo wax kalaanu rabnaa, jabaati baan rabnaa. Weliga iyo annagu hal nooc miyaan ag taagnaanayna bay yidhahdeen. Ma jirto. Almanu wasalwa baan soo kalay ka wadaa. Ma ku sabrayna calaa tacaamin waaxidin, cunto oo keliya. Waayo, maxaa rabtaa? Fadcu, noo bari, lanaa annaga, rabbaka, rabbiga. Oo maxaan idinka barya? Yukhrij, ha noo soo saara, lanaa annaga, mimaa waxa xaggiisa tunbitu ay soo saaraysaa al ardu, dhulku. Dhulkaa wax ka soo baxay baanu rabnaa. Waxaan cirka ka degayo leeyahay anzalna ma rabna annagu. Oo maxaad rabtaa? Min baqlihaa, bagasheeda, bagalka, iyo wa qithaa'ihaa, qaraheeda, dhulka qarihiisa, iyo wa fuumihaa, toonteeda, iyo wa cadasihaa, digirteeda, iyo wa basalihaa, basasheeda. Waxaas Ilaahay oo badarkaa iyo raashinkaa dhulka ka soo baxaya oo weliba annagu aan beeranaan rabnaa baa leh. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse: atastabdiluuna, ma waxaad soo bedelanaysaan, alladii kii huwa isaguba adnaa, hoosaynta badnaa? Waxaan aad sheegaysaan marka loo fiiriyo waxaad haysateen waa wax hooseeya, sababtoo wax bisil oo barakaysan oo xagga samada ka yimid oo aan kharash kaa gelin, oo aan waqti kaa gelin, oo aan firiij kaaga baahnayn, oo aan bahal kaa cunaynin, oo barwaaqo Ilaahay u ah, rabaani ah. Waxa aad sheegaysaanna waa wax kharash iyo waraabin iyo difaac iyo cadowkicelin idinka baahan. Atastabdiluuna, ma waxaad soo bedelanaysaan, alladii kii huwa isaguba adnaa, hoosaynta badnaa, miyaa waxaad ku bedelanaysaan biladii kii huwa isaguba khayrun, khayrka badnaa? Intaa marka la xasuusiyey waxa ay rabaan iyo waxay haystaan inuu u khayr badan yahay baa haddana waxaa la yidhi waa la idiin yeela ayada. Soo maysa rabin waxay beertaan, ayadiina waa la idiin yeela, laakiin ihbituu, daga, Misran, magaalo. Waxa aad sheegaysaan dee magaalo iyo meel u munaasabo lagu beeri karo meeshaa dega. Misran haddii la yidhahdo waa magaalo, idinku magaalo dega. Haddaan la tanwiinin oo la yidhahda Misrana waa magaalada Masar. Masar baa meel beer laydinka samaynaya, dega. Fa inna lakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, maa wixii sa'altum aad codsateen. Alla Ilaahay dulqaad badana. Bal nimanka intaasoo aflagaado samaynaya oo waddo kastoo khayr ku gaari lahaayeen oo loo sheegay daba marhaya ayaa waxaa leeyahay: fa inna lakum maa sa'altum. Weligaa Ilahay naxariistiisa ha ka quusani. Wa duribat, waxaa la yeelay, calayhim, dushooda, addillatu, hoosayn, iyo walmaskanatu, faqri. Ilaahay baa wuxuu ku salliday oo luqunta u geliyey meel kastoo Yuhuudi joogo inuu dulaysan yahay kow, iyo faqri, xataa dadka hadduu ugu hanti badan yahay faqri qalbiga uu dareemayo. Kaas waa qodobo. Dee xagga daatadana waa dulaysan yihiin, qalbiyana waa u fuqaro. Xagga dembiga haddii la yidhaahdo, wabaa-uu, waxay la noqdeen, biqadabin, caro, oo xaggee bay ka timid ayaa u caraysan? Min Allaahi, alla xaggiisa ka ahaata. Ilaahay wuu caroodaa, laakiin caradiisu midda makhluuqa ma shabahdo, umana eka. Ilaahay baa caradooda, caradii Ilahay baa ku dhacday kuwaas. Ilaahu maxaad ugu carootay? Biannahum, ayaga, kaanuu, waxay ahaayeen, yakfuruuna, kuwa ka gaalooboo diida, biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa.
Aayaadka Ilahay bay ka gaaloobi jireen. Kow, hadday yihiin aayaad qur'aaniga iyo towxiidkii iyo aayaadka la soo dejiyey iyo aayaadka kowniga hadday yihiinba. Dhaqanxumada labaad ay lahaayeen, wayaqtuluuna, way dili jireen, annabiyiina, nebiyaasha, bikayri alxaqi, xaq la'aan. Oo ma nebi xaq lagu dilaa jira? Maye, nebi xaq lagu dila ma jiree. Waxay is og yihiin inay khaldan yihiin markay ambiyada laynayaan. Inaad qofka dishid adoo isu haysta inaad gar leedahay iyo inaad qofka dishid adoo og inaad khaldan tahay waa kala labo. Haa, marka ayagoo og ambiyada Ilaahay inay sax yihiin, ayaguna ay khaldan yihiin, bay kow kaga siinayaan. Cid kula mida ma is jirin dhaqankaas. Ambiyada inay laayaan dhaqan ay lahaayeen bay ahayd. Daalika arrinkaasi xaasilu wuxuu ku xasilayaa bimaa casow, bisababi cisyaanihim, caasinimaday caasiyoobeen sababkeed. Wa kaanuu waxay ahaayeen yactaduuna kuwii xadgudba. Way caasi garoobeen, Ilaahay bay ku kufriyeen, ambiyaday laayeen, way xadgudbeen. Intaa oo qodobbaa waxay sababtay Ilaahay inuu dulli iyo faqrina ku salido, care Ilaahayna dusha uu ka saaro. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay, iyo wanasaaraa kiristaanka, iyo wasaabi'iina kuwa saabi'iinta loo yaqaano madabcaabudka mise waa qolyo kaleeto, man ruuxii aamana rumeeya billaahi alle iyo walyowmi maalinkii al aakhiri ee dambe, oo wa camila sameeya saalixan camal wanaagsan, falahu ruuxa waxaa falahum ayaga waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkooda cinda rabbihim, rabbigooda agtii ayuu ugu sugnaaday. Walaa khawfun wax cabsi la yidhaahdo calayhim dushooda ma ahaan, walaa hum ayaguna yaxzanuuna kuwa murgaya ma aha. Ilaahay wuxuu sheegay afar qolo: ina aladiina aamanuu kow, waaladiina haaduu labo, waannasaara saddex, wasaabi'iinoo ma qolyo majuusahoo dabka caabudaan mise waa qolyo kaleetoo kiristaanka ka dhex baxay? Ilaah baa garanaya. Man aamana billaahi walyowmi alaakhir, Yuhuuddu waxay odhan jiraan annagaa sax, kiristaankuna waxay odhan jiraan annagaa sax, muslimiintuna waxay yidhahdeen annagaa saxa. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii iimaan saxa iyo camal suuban la yimaada, maalan Nebi Moxamed dadkii ka horreeyo muuminiinta ahaa, falahum ajruhum cinda rabbihim. Nebi Moxamed dadkii soo gaaray oo ayagoo diimihii hore haysta nebiga inta soo gaaray haddana nebiga rumeeyey, falahum ajruhum cinda rabbihim. Dadkii Nebi Moxamed ayagoo waxba diina haysan intuu u yimid Nebi Moxamed raacoo rumeeyey, falahum ajruhum cinda rabbihim. Kuwa ka dambeeya oo maanta jooga iyo kuwii kasii dambeeyaba, qofkii Ilaah iyo rasuulkiisa iyo aakhara rumeeyo oo iimaan iyo camal saalixa la yimaada, man aamana billaahi walyowmi alaakhiri wa camila saalixan falahum ajruhum cinda rabbihim. Ilaahay agtiisay waxay ku leeyihiin abaalkooda. Taas waa damaanaqaad, abaalkaagu xagga Alluu jiraa. Waa midda labaadee markay dhimanayaan, walaa khawfun calayhim, wax xanuuna cabsiya ma arkayaan. Qofka naftu markay ka baxaysa, hadduu ahlu janno yahay boosku jannada kula haba la tusinaya, hadduu ahlu naar yahayna boosku naarta kula haba la tusinaya. Walaa hum yaxzanuuna, adduunyo iyo waxay kaga soo tageenna ka murgi maayaan. Halkaa waxaad ogaatay waxa janno Ilaahay lagu mutaystaa waa iimaan iyo camal saalix eh, midabkaad leedahay maaha, jinsiyadda iyo meeshaad ka soo jeedana maaha. Maaha qofka xarabka joogan inuu janno gelayo, kan adduunka meesha ugu dambaysa joogana uu naar gelayo macnaheedu maaha. Waxa Ilaahay loogu kala dhawaadaayo waa camal suuban. Nin baa laga sheegaya inuu yidhi xaramka iyo maasaas noogu timaadid iyo dhulka Ilaahay oo dahiran. Markaasuu wuxuu yidhi dhulka daahirka ahi dadka ma dahirto, waxaa dadka dahira waa acmaasha. Xaramka ninka inta gudihiisa soo galay sigaarka ku cabaya iyo ninka masaajidka Firdows inta jooga ku cibaadaysanayo daraagays iyo waxba aan lahayn oo dad aan xamilin oo qur-aankiisa ku akhrisanaya, adeerkana ka fiican. Kaasuu xaramka Ilahay buu macaasi ku dhex samaynayaaba. Marka dhulka muqadasada loo dahirano, haddaadan adigu camalku dahira la imaanin, xaramkaa jooga waxba kuu tari mayso. Camal baa marka wax kuu tara, camalkaa lagu badbaadaa. Wadkuruu xusuusta id waqti akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum ballankiina. Ballanka Ilaahay uu ka qaaday laba jeer buu ahaa. Bani aadamkao dhan mar buu ka qaaday ayagoo ay aabbahood Nebi Aadan dhabarkiisa ku jiro oo iniina ah buu Ilaahay inta la hadlay bi alastu birabbikum. Kulligeen innaga iyo Nebi Aadam wixii ka dambeeyey ilaa qiyaami saacati waxay yidhaahdeen bala, Ilaahu rabbi baa noo tahay, keligaabaa mudan in la caabudo. Ballankaasuu ahaa. Ballanka kalena wuxuu ahaa nebi Ilaahay oo kastoo idiin yimaada rumeeya. Waid akhadnaa miithaaqakum, reer Bani Israa'iil oo markaan ballankiinii idinka qaadnay xasuusta. Nebigaa Ilaahay raaco rumeeyo, Nebi Muuse ah iyo Nebi Ciise iyo ambiyada Ilaahay raaca. Nag waa diideen. Markay khayrkii diideen oo manigii loo soo dejiyey oo salwigii loo soo dejiyey oo ay mukhaalafaad sameeyeen oo waxay rabeen loo sameeyey, nag laga samray.
Wa rafacnaa waan yeelnay fowqakum dushiina adtuura, buur baan inta soo fujinaan dusha idinka saar. Laguma dhejin, laakiin dushoodaa la keena. Waidna taqmal jabaala ku gaari doona fi suurati Alacraaf. Markaasaan idinla hadallo buurtii oo idin dul saarno, waxaan idhi: khuduu qaata maa wixii aataynaakum aan idin siino idinla nimid oo waxyiga ah, biquwatin si dhabana u qaata. Biquwatin maanta kitaabo waaweyn weeyaan, boorsooyinka gashada loolama jeedo. Biquwatin waxaa loo jeeda bijiddin, si dhab ah u qaata oo aan warwareeg lahayn iyo muluqmuluq. Wadkuruu akhriya oo xusuusta maa waxa fiihi dhexdiisa ku sugan oo wacyi iyo wacyigelin iyo waano iyo khayr iyo wanaag laidiin sheegayo, xumo laydinka reebayana akhriya, lacallakum saa tattaquuna, Ilaahay uga baqdaan. Maxay sameeyeen? Waxay yidhahdeen: waayahay, buurtaa nala ka dulqaado, yaa nala baabi'in, yaa nala halaagin, buurtana hanala ka wareejiyo, annaguna waa hagaagayna. Waayahalay, buurta waa laga dulqaado. Bal Ilaahay intuu nimanka u seeta dheereeyey oo hadda luuq ay galaanba cudurdaar looga saarahaya fiiri. Uma tawallaytum, waa jeensateen oo ballankii iyo khayrkii baad ka jeensateen, min bacdi daalika, markaa ka bacdi ballankii baad ka baxdeen, buurtiina waa laad ka dulqaaday. Falowlaa fadlullaahi, Ilaahay ixsaankiisu hadduusan jiri lahayn, calaykum uu dushiina ixsaan u galay, iyo wa raxmatuhu naxariistiisu, la kuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina, kuwa hogay oo tacabeelay. Adiguba saasaad ahaan lahayd. Anugu waxaad caawa ku dhex fadhidaa masaajidka oo khayrka ku dhagaysanaysaa oo maqribkii ku tukatay oo cishaha ku sugaysaa oo xumaha isaga ilaalin oo wanaagga ugu dadaalin. Waa fadli iyo wanaag Ilaahay uu kuu galay. Awooddaada ma aha, reerkaa ka dhalatay kuma keenin, hooyo iyo aabbo ma aha, Ilaahay fadligiisa oo wax dagu ah baad caawa meesha ku fadhida. Falowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuh. Ilaahay marka qalbigaaga mar walba inaad ka dareentay inuu wanaag kuu galay oo khayrka kula jecel yahay oo ixsaan kuu sameeyey oo aadan weligaa Ilaahay abaalkaa uu kuu galay aadan gudi karin, mar walba hashaada hawshaa dareen, alxamdu lilaahi ku nagow khayrka Ilaahay ku siiyey. Marka waxaa inaad dareentaa Ilaahay fadligiisa un baynu caawaytay iyo tawfiiqdiisa masaajidka u dhex jirtaa u tukanaysaa. Dad kaa xoog badan oo kaa caafimaad badan oo kaa firaaqa roon baan intaa haysan. Alxamdu lilahi dhamarka haddaad alxamdulilah tirahdana, Ilahay tawfiiqda waa kuusii siyaadinaya. Ayib, way jeesteen, Ilaahay ixsaankiisay weli ku nool yihiin. Ilaah wuxuu yidhi: walaqad calimtum, waad ogaateen. Markii nicamkii loo galay Ilaahay uu soo tiriyo, haddana wuxuu dareensiinayaa jariimooyinka iyo dembiyada ay galeen qaybo ka mid a oo weliba ay og yihiin. Walaqad calimtum, waad ogtihiin, waadna ogeydeen, alladiina kuwa ictadow xadgudbay minkum idinka xaalay idinka mid yihiin fi sabti, maalinka sabtida dhexdeeda. Faqulnaa waxaan ku niri lahum ayaga kuunuu ahaada qiradatan daanyeero khaasi'iina ee dullaysan weliba. Fa jacalnaa waxaan ka yeelnay haa ahaanshaha kuwaa daanyeero laga yeelay nakaalan, ciqaab baan ka yeelnay, limaa waxa bayna yadayha ayada horteeda ahaaday oo horteeda yaalay, iyo wamaa waxa khalfaha ayada ka dambeeya, wa mawcidatan waanana waan uga yeelnay lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa. Waxyaalaha imtixaanka hor la mariyay Suuratul Acraaf aan ku gaari doonaaye. Ilaahay baa wuxuu yidhi: maalinka sabtida ah malayga iyo kalluunka ha soo qabsanina, ma taaban kartaan baa. Maalmaha kale ugaarsada, laakiin maalinka sabtida la idinma ogola. Wax ka xeelad badan oo wax Ilaahay uu ka xarimo u diiday ka luuqluuq badan reer Bani Israa'iil ma jiraan. Ugu luuqluuq soo gelayaan say wax u xalaashan lahaayeen. Talay keeneen marka, waxay dhahay: sabtida inaan ugaarsano soo xaaraaniga ma aha. Mushkilad kalena way haysataayo, imtixaan baa ku dhacayoo maalinka sabtida ahoo kalluunku xaaraanta ka yahay buu kalluunka inta soo ciiro, baddu soo ciiriso, meeshaan meel walba ka muuqanaya isagoo maraya kiisii waaweynaa iyo kiisii macaanaa iyo nuucii kale. Axaddii markay yidhahdeen meeshii aadan bahalkii jilaabay oo tegayba, war meesha gaajaa lagu baaba'ahayaa, Ilaahina waa kan amarka ina siiyey. Waxaan samaynaynaa badda meelaheedaas iyo intaan shabaag dhigano maalinka sabtida laynoo diiday guryaheennaan iska joogayna, meeshaasaa marka shabaag dhiganayna, waxaasuu malayga kusoo xaroon marka meelaha goofafka ah kusoo yaacin oo soo daadanahaya. Ayaga guryahoodii marka iska joogaan, ma taabanayaan, laakiin shabaagtii ayagu ay sabtida dhigeen bay kusoo daateen. Waxaan galabkii axaddu ay soo gelaysay, galabta kale soo maahayn, galabtoo kaloo axadu ay soo gelaysay, maqribka markay tahay bay soo wada jiidanayaan. War maxaa idinku dhacay? Axad baa caawa dhalatay liyaa, shalna guryahayagaan jooga. Goormay soo ugaarsadeen? Shalay bay soo ugaarsadeen oo sabtiya, waa beentood. Shalay bay waxaan meesha kusoo wada rideen, laakiin maqribkii bay soo jiideen. Waxaasoo dhan waxay u samaynayaan wixii Ilaahay ka xarimo u diiday, naftooduna ay rabtay bay u xeeladaysanayaan. Soomaalida muddo kuwa meelo badan inay ka shabahaan, meelo badan bay naga shabahaan baan malaynaya.
Wax Ilaahay inaga xarimaysaan luqluuq ugu raadin. Sheekhu beeca ka waran, kan 24-ka saaca leeyahay ka waran, muxuu 24 cash miyaa, kaas ka waran oo kaa kala ka waran oo hadda dhan lagaa soo garaayo. Waa cajiib wey qaabka loo raadiya waxyaalaha muxaramaadka waddooyinka. Waa la iska ilaaliya. Waxaan Ilahay hadduu kaa xarimay, khalaas, ka joog. Ilaahay marka wuxuu leeyahay dadkii sidaas sameeyey hal maalin oo sabtiyay sabri waayeen, bani aadamtinimaday ahayn baa laga saaro, kunuu qiradatan khaasiin, daanyaray noqdeen caadi oo weliba dulaysan. Daanyeer sharaf laada weliba ma arag oo leeyahay boos uu leeyahay, gacan loo taagayo sharaf leh. Meel kasta uu joogo daanyeer waa dulaysan yahay, daanyeerra laga dhigay. Ciqaabka noocaasoo la mariya, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan ka dhignay nakaala, jirabaad iyo ciqaab, limaa bayna yadayha, ayada horteeda waxa yaalla waqtigaa dadkii joogay waxay wax ku qaataan, iyo wamaa khalfahaa, dadka ka dambeeya oo inagu aynu ka mid nahay waxaynu wax ku qaadanno. Ilaahay haddaad ka xishoon weydid, Ilaahay wax walba inuu awoodo inuu cuqubo kugu sameeyo. Wa mawcidatan lilmuttaqiina, dadka wan wanaagsan oo muttaqiintaana arrinkaasi waxay u tahwaano alla dadkaas maxaa ku dhacay, alla Ilahay waddadooda ayayna marin aan ka fogaanay odhanaya. Wadkuruu xusuusta ama wadkur Nabi Maxamed oo sheeg id waqti qaala uu yidhi Muusa, Nebi Muuse, liqowmihi tolki, in Allaaha alle ya'murukum wuxuu idin farayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqarata neef lo ah. Khalaas, soo wax fudud maaha. Ilaahay baa fariintaa idinka wadaabay Nebi Muuse inaad neef lo ah gowracdaan. Waxaa ku filan inay midi qaataan oo neef gowracaan bas. Haddaad diinta Ilahay isku adadkaysa, adna waa lagugu adkaynaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen atattakhidunaa, ma waxaad naga yeelanaysaa huzuwan, wax jeesjees, ma wax lagu jeesjeesaad naga dhiganaysaan? Atattakhidunaa, ma waxaad naga yeelan huzuwan, jeesjees, annaga miyaad nagu jeesjeesaysaa? Qaala wuxuu yidhi acuudu waxaan ka magangelayaa billaahi alle an akuuna inaan ahaado min aljaahiliina, dadka aqoon laawayaasha ah. Ayagu waxay yidhaahdeen ma nagu jeesjeesaysaa soo maahayn? Haa iyo maya midna muusan oran, laakiin muxuu yidhi? Acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Halkaasi culimmadu waxay u daliishadaan dadka dadka ku kibra oo ku jeesjeesa oo ku digta. Haa, waxa weeye waa lagu digtaa in hadduu ku darnaan jira miyaa yidhaahdaa, waa tira waa ku diganahaya, waa ku faaganahaya, ha oo dhibaatada qofka ku dhacday waxa weeyaan jeesjeeska ka dhigta. Dadka noocaasi waa dhaqan jaahilnimo ogow. Qofka muuminka ah waa tawaaduca, dhulkuu isdhigaa, isma kibriyo. Sida ogeed baa nabigeena Maxamed sal alla alayhi wasalam, man tawaadaca lilaahi, dar alle qofkii u tawaaduca, gacantuu nabigu saray hoos isu dhiga, rafacahu Allahu, ilahay baa kor u qaada. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay qofkii isweynaysiiyo cirka isgeeyana, saasuu gacanta leeyahay nabigu, khafadahu Allahu, ilahay baa dhulka dhiga. Adaaba isla weynba oo meelaha isla marahayo isla waaweyne, Ilaahay baa karaamadii buu inta kaa xayuubiyey dhulkaaba taalaga qiimo ma lihi. Sida awgeed dadka in lagu jeesjeeso ee dadka la yaso ee dadka la liido, hebel waa nasab dhiman iyo hebel waa inan gumeed iyo annagaa laandheeraa iyo ree hebel baana la yidhaahdaa iyo acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin, waa dhaqan jaahili ah. Khalaas, huwa samaakum almuslimuun, Alla muslimiin buu idinku magacaabay, huwa samaakum almuslimiin, Ilahay baa muslimiin idinku magacaabay. Siduu Alla muslim kuugu magacaabay muslim ah. Soo nebigu ma kunuu cibaadallahi ikhwaana, addoommo Ilaahay oo walaalaa noqda. Laakiin annagaa ree hebel iyo laandheeraan nahay iyo annagaa dadka saas iyo 4.5 iyo waxaas oo dhan macno male. Waa dhaqan jaahilnimo ah wey aan waxba ku salaysnayn. Acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin. Marka Ilaahay baa nebi Ilaahay inuu yahayna way ogaayeen. Ilaahay neef lo gowrucuu idin yidhi, imtixaan baa la idinka dhigay, wixii khalad ahayo aad gasheen bay waxay idiin noqonaysaa Ilaahay toobadkeen idinka dhigahayaa, bal neef lo gowraca. Kow waxay yidhahdeen nagu jeesjeesaysaa, Ilaahay baan ka magangalayaa inaad nagu jeesjeeso. Su'aal kalay keeneen. Qaaluu waxay yidhahdeen waaye haddaadan nagu jeesjeesaynin, udcu noo bari lanaa annaga rabbaka, Rabbiga. Rabbiga intaad noo barid waxaad noo weydiisaa yubayinha noo caddeeyo lanaa annaga maa maxaybay hiya ayadu tahay xagga da'da. Maaqasana jir weeye neefka. Neefka lo-daan gowracayno maaqasanuu jiraa, bal maxaa ka gala intuu jiro? Dibi yara hadday soo qabsan lahaayeen oo gowrici lahaayeen, khalaas, amarkii dad fuliye noqon lahaayeen. Adiga haddii lagu yidhaahdo tuko laba ragcadood aad tukatay, soo bas maaha, khalaas, masaajid ka bax baa la yidhi, waad baxday. Haddaa lagu yidhahdo marka gurigaas ha gaar iyo waa gaarahaya miyaa iyo majidkaas oo ka soo noqday iyo xaggaan ka wareeg, war adiga ka bax baa lagu yidhi, bas amarka intaasaad ku fulin lahayd. Marka waxay yidhahdeen da ahaan neefka lo'daahi maaquu jiraa, qaybtan waa qaybtaas. Maa hiya maxay tahay xagga da ahaan? Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse innahu alle, innahu saddexdaa jeer ay soo noqonayso mar walbeetaba Alla damiirka u celinaysa. Innahu alle yaquulu wuxuu leeyahay Innahaa sacdu iyo neefka lo'da ahi baqaratun waa neef lo', arina ma geelama, waa neef lo', laa faaridun aan mid duqoo waayeela ahayn, walaa bikrun mid yarna aan ahayn, cawaanun mid u dhexeeya weeye bayna daalika labadaas. Neef weyn oo duqana ma aha, neef yarna ma ahan, ubad iyo maqal iyo waxara ah, waa neef dhexdhexaad ah. Ee intaad iska dhaaftaan mid waxa weye da'deeda talaan idin siinayaa ee fafcaluu sameeya maa waxa tu'maruuna laydin faraya, dantu taasay idinku jirtaa. Dulqaadka nabiga ku fiir cajibnimadiis. Adiga maanta haddii dad laguu soo diri lahaa, lagu lahaa wuxuu sheegay, haye sheekh, saca sheegis muxuu yihi, oo maanta dhankaasuu galahay, waxaa laga yaabaa si inaad qabasiin lahayd ama aad ka carari lahayd, laakiin ayagoo dhaqan xumada kula dhaqmahaya buu haddana dhex joogaayo, wax u sheegayaa oo u sabraya. Fafcaluu maa tu'maruuna markuu ku yidhi kumaysan gaabsana. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu noo bari lanaa annaga rabbaka rabbiga, yubayinha noo caddeeya lanaa annaga maa maxay buu lownuhaa midabkeedu yahay, kalarkeeda ka warran, balse bay u egtay, ma macadaanba, ma madowba, ma guduudba, ma maariinba, se midabkeedu seeye, bal maxaa Ilaahay ku dhashay midabkeeda ka galay dhaqan xumadooda. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse innahu alle yaquulu wuxuu idin leeyahay innahaa ayadu baqaratu neef lo'a weeye, safraa'u oo cagaaran ama safraa'u jaalla ah, waa neef jaalla oo midabkeedu jaalla yahay, faaqicun uu saafi yahay lownuhaa midabkeedu midab saafi ahoo khaalis ay leedahay. Xagga quruxdana tasuru waxay farax gelinaysaa annaadiriina kuwa eegaya, bahal qoor oo qaabkay u samaysantao u qurux badan tahay. Ogow mar walbo ay su-aasha adkeeyaan ayagana waa lagu sii adkeeya. Sababtu waxa weeye markii horeeto neef gowrac soo lama oran, da'diisa markay weydiisteen waxa la duq maaha. Marka duq hadday heli lahaayeen oo duq helaan kuma filla, laba sababtaa duq lagama rabo. Mid yar hadday hadda helaan waxba u tari mayso, sababtaa lagama rabo, leanna waxa la cawaanun bayna daalika. Haddana midabkii bay weydiiyeen, saa waxaa la waa safraa, mid cad hadday helaan laga yeeli maayo, guduud hadday helaan laga yeeli maayo. Yaa wax adkeeyey? Ayagaa wax adkeeyey, Ilahina waa ku adkeeyey. Bahal qoorahoo baxday oo tasuru naadiriin oo dadkii eegaya farxad gelinaysa qaabkay u samaysan tahay, taasaa la rabaa. Weli iimaan la'aan baa si haysaya dhaqandarra. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu noo bari, noo weydii lanaa annaga rabbaka rabbiga ah, yubayinhaa noo caddeeya lanaa annaga maa maxay bay hiya ayadu tahay, shaqaday qabataa maxay tahay way tahay. Maxay weydiiyeen xagga daada? Laba, maxay weydiiyeen xagga midabka? Saddex, waxay weydiiyeen neefkaasoo asaca muxuu qabtaa, shaqadiisu maxay tahay? Laanna lo'du shaqooyin kala duwan bay qabataa. War maxaad ku falaysaan waxay qabato? Ina albaqara lo'dii tashaabaha waa iska kaaya ekaatay calaynaa dusheena, mid duqa iyo mid yar iyo mid maariina iyo mid madow iyo mid waxa weeyaan beeraha lagu fala iyo mid firiya iyo wixii waa isku dhex yaacay. Wa innaa annaguna in shaaa hadduu doono Allaahu alleh lamuhtaduuna kuwa hanuunayaan. Wixii hadda ka dambeeya haddii Alla doono waanu hanuunaynaaye, bal markaan hanaalo caddeeyo saca aan gowracaynaaye shaqadiisu waxay tahay maa hiya. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse innahu alle Ilahay dulqaad badana, mar walba isaga u jawaabaya Nabi Muuse u sheegaya sidaasay Ilaah u yidhaahdeen, haye saa u sheeg. Innahu alle sidaa ogeed baa nabigeenu sheegay, cid Ilaahay ka jecel in qof loo cudur daaro ma jirto, aad buu u jecel yahay cudurdaarka Ilahi subxaana wa tacaala. Innahu alle yaquulu wuxuu idin leeyahay innahaa iyadu neefkaa looda ahi baqaratu neef loa wey, neefkaasoo laa daluulun mid laylisan aan ahayn oo tuhiiru kicinaysa oo soo qodaysa al arda dhulka, walaa tasqi aan waraabinayn alxartha beeraha, musallamatun mid laga beriyeelay weeye, laga nabadgeliyey weeye ceeb, laa shiyata wax nuqsaan la yidhaahdaa fiihaa dhexdeeda kuma sugna, ama wax midab kaloo tarraxaaho kuma sugna. Qaaluu waxay yidhaahdeen alaana haddaa ji'ta la timid bilxaqi xaq. Marka hore muxuu leeyihi? Baadil buu leeyihi beentooda. Marka hore wuu saxnaa, ayagaa khaldanaa bala haysatay. Alaana ji'ta bilxaqi marka macnaheedu waxa weeye ala Ilaahay hawshu hadday dhammaystiranta.
Fadabaxuu way gowraceen haa neefkii lo'da ahaa, walxaal maa kaaduu ayna ku dhowaan oo sigin yafcaluuna inay sameeyaan. Wadkuruu xusuusta reer Bani Israa'iilow id waqti qataltumaa disheen nafsa naf, faddaara'tum waad isku tuurtuurteen fiihaa arrinkeeda, idinkaa dilay iyo annaga iyo annagu maanaan dilin. Walxaal Allaahu allana mukhrijun mid soo bixinaya uu yahay maa waxa kuntumaad ahaydeen taktumuuna kuwii qariya. Faqulnaa waxaan nidhi idribuu garaaca Hu qofkaa dhintee meydkaa, bibacdihaa neefkan lo-daa hilibkeeda gabal ka mid ah. Kadaalika sidaas meyd ka dhintay uu Alla u nooleeyey ayuu yuxyii u nooleeyaa Allaahu Alle almowtaa kuwa geeriyooday. Wa yuriikum Alla wuu idin tusayaa aayaatihi aayaadkiisa lacallakum saa tacqiluuna wax u garataan. Huma qasat way idin qallashay quluubukum quluubtiinnu min bacdi daalika markaa ka gadaal, oo fa hiya quluubtii kalxijaarati waa dhagaxaantoo kale, ow ashaddu ama mid kaba daran weeye qaswatan xagga adayga, dhagaxaanta waaba ka daran tahayba. Wa inna min alxijaarati dhagaxaanta waxaa ka mid ah lamaa dhagax yatafajaru ay ka soo burqanayaan minhu xaggiisa al anhaaru webiyaal. Wa inna minhaa dhagaxaantii waxaa ka mid ah lamaa dhagaxyaal yashaqaqu kala dilaacaya ama dhagax yashaqaqu kala dilaacaya, fa yakhruju waxaa ka soo baxaya minhu xaggiisa almaa'u biyo. Wa inna minhaa dhagaxaantii waxaa ka mid ah lamaa dhagax yahbitu soo hoobanaya oo soo dhacaya min khashyatillaahi ilaahay cabsidii. Wamallaahu alle biqaafilin mid moog ma aha camaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Qaaluu udcu lanaa, qolyihii reer Bani Israa'iil Nabi Muuse markay weydiiyeen neefka lo-daa da'diisa oo uu ka jawaabay oo Ilaahay baa sidaa idin yidhi uu yidhi, haddana midabka ay weydiiyeen saddexaad bay waxay la yimaadeen inay weydiiyaan camalka ay qabato, ma neef carbisan oo laylisan baa mise waa neef kale? Sababtuna waxay sheegeenoo waxay yidhahdeen lo-dii waa iska kaaya dhex gashay. Markaan dambena wixii labadii hore aysan raacin bay raaciyeenoo wainaa inshaa Allahu la muhtaduun. Culammada gobol ka midii waxay leeyihiin haddayna sidaa odhan lahayn weligood maysan waafaqeen sida sawaabka ah. Wuxuu ku yidhi innahu yaquulu innahaa baqaratun laa daluulun tuhiiru larda walaa tasqi lxarha. Waa neef lo ah, neef la layliyey ee tababaran ee dhulka lagu qodo ma aha, walaa tasqi lxarha mid beeraha waraabisana ma ahno biyo lagu keeno. Musallamatun labadaa ciladoodba waa laga badbaadiyey oo laa shiyata fiiha, wax calaamad iyo ceeba ma leh. Waxay yidhaahdeen alaana ji'ta bilxaqi, qaaluu alaana ji'ta bilxaqi, haddaad xaq la timid. Markii horeba xaq buu watay ayagaa iska indhatirayay, wax la sheegi karo oo la taaban karaad hadda la timid. Fadabaxuuha wamaa kaaduu yafcaluun, way gowraceen ayagoon ku dhowaan inay sameeyaan. Waxa laga wadaa neefkii calaamadahaas lahayoo loo sheegay bay damcaan inay gowracaan oo waddankiiba waa ka waayeenba. Raadiya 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 raadiya, maray quus ku dhow yihiin bay meel dheer ka soo heleen islaan cajuusadoo haysata neefkiioo tilmaamihii leh, laakiin waxay ku tiri ilmahan ilmo agoonaa leh, ee neefkan ilmo agoonaa iska leh. Waa sida mufasiriinta qaar ka midu ay mareen. Neefkii marka lacag badan bay ka bixiyeenoo way ku rafaadeen. Fadabaxuuha wamaa kaaduu yafcaluun. Qisada qaybteedii ugu horreysay oo sheekadii qisaduba ay ka bilaabatay ayaa gadaal la soo mariyayoo si dadku ay u xiiseeyaan oo gabagabada u sugaanoo arrintu waxay ka timidba ninkan waid qataltum nafsan fadaara'tum. Nin ayaa walaalkii dilay oo madhalays ahaa, dhaqaale iyo hanti fiicanna lahaa, wuxuuna islahaa intuu ku dhaafo xoolaha dhaxashi. Markaasuu weliba intuu dilay ayuu haddana dad kale u aaneeyo, wuxuu yidhi ree hebelow idinkaa naga dilay. Qolyihii kalena waxay yidhahdeen idkamaanaan dilin. Fadaara'tum fiiha, waad isku tuurtuurteenoo qoloba qolay u aanaysa. Ilaahay marka wuxuu yidhi neefkaa lo-da gowraca, hilibkeeda qayb ka midana meydka ku dhufta. Meydkii baa neefkii lagu dhuftay, hilib meydkii ayaa neefkii hilibkiisii qayb ka mida lagu dhuftay. Wuu soo noolaado, wuxuu yidhi hebel baa i dilay. Sida Ilaahay kaasba intuu u soo nooleeyey uu u hadlay baa Ilaahay idinkana idiin soo noolayn karaya kuwa dhintay, aayaadkiisana waa idin tusinaya. Haddana Ilaahay wuxuu tilmaamay qaabdarradan ay reer Bani Israa'iil ku dhaqmayaan waxaa keenayaa waa qalbi adayg. Qalbi adayga Qur-aanku wuxuu tilmaamay asbaabo keena. Fa bimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Ballankoo laga baxo waa wax keena qalbigu inuu ku angago. Wuxuu kaloo Qur-aanku tilmaamay fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wa kathiiru minhum ayib faasiquun. Amalka inuu qofku ku dheeraado iyo diilada ayaduna waa wax keena qalbigu qofku inuu qallalo. Ilaahay wuxuu leeyahay marka quluubtiinu fa hiya kalxijaarati, waa sida dhagaxaantoo kale, aw ashaddu qaswatan, ama dhagaxaanta waaba kasii darantaa. Sababtu waxa weeye dhagaxaan waxaa la hayaa waxyiga dartii iyo Ilaahay cabsi ay ka cabsanayso isla beddesho. Wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu alanhaar low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Haddaad arki lahayd qur-aankanoo lagu soo dejiyey dhagaxaan oo waxyi ahaan ugu soo degay, Asagoo Ilaahay cabsidiisa la kala burburaya baad arkaysaa, la kala dilaacaya haddaan kusoo dejin lahayn dhagaxaanta. Marka waxaa ka mid a qayb ay kasoo burqanayaan webiyaal. Wa inna minhaa lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu lmaa, qayb kala dilaacayso biyo caadiyo kasoo dhex baxayaan. Wa inna minhaa lamaa yahbitu min khashyati illaah, waxaa ka mid a kuwa soo hoobanayo oo buuraha dhaladooda kasoo daadanayo dhagaxaan ah, waxay la soo daadanayaana ay tahay min khashyati illaah, Ilaahay cabsidiisa. Ilaah wuxuu tilmaamayaa kuna gabagabeeyey: wama allaahu alle biqaafilin mid moog ma aha camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan oo Ilaahay waa idiin jeedaa. Wallahu aclam, sala allahu baaraka calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.